Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure, oo aan ahayn markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee aan isugu nimaadno waraysi. Waraysiyo hore oo taxanaha ayaan la yeelanay doctoorka, waan uga mahad celinayaa mar kasta oo aan jaanis ka helo in aan ka faa'iidaysano, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan uu u soo gudbiyo wixii xogogaalnimo ah iyo sidoo kale arrimo kale oo markaasi fara badan oo soo hoosgali doona waraysigeena. Waraysigan inta uu socdo waxaynu diiradda saari doonaa oo aan ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya oo aan wax ka taaban doono. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa dhowaan waxaa bayaan soo saaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Bayaankaasi waa dul istaagi doonaa. Dadyow kala duwan ayaa falanqeeyey, siyaabo kala duwanna waa loo arkay. Bal waxaynu eegi doonaa nuxurka bayaankaasi ee ku duugnaa ee madaxweynuhu xilligan uu soo saaray ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada mashaqada ah ee ka socda ama lagu soo qaaday xuduudaha deegaanka Soomaalida ee qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Canfarta ayaynu iyadana wax badan ka dul istaagi doonaa. Doctore, inaan mar kale kula kulmo sharaf bay ii tahay, soo dhowo.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo bahda SST ba. Waana sharaf bay tahay inaad idinla kulmo intaasoo waqti ah aad isiisaan. Aad baad umahadsantihiin.
Waay doctore, waa mar kale ku mahad celinayna. Waxaan jeclahay bal inaynu waraysigan hore u gudagallo. Dhowaan ama dhowr beri ka hor, iyadoo Etoobiya aan ognahay inay marxalado kala duwan soo martay, weliba hadda marxalad dagaal muddo qaatay kadib, wax lagu heshiiyey aada moodo qolyooyinkii dagaalamayay, kuwii TPLF iyo geestii kale ee dowladdii dhexe, inay isu soo dhawaadeen waxyaabo lagu heshiiyey. Bal waa yaro dul istaagi doonaa heshiiskaas iyo wuxuu noqon doonaa. Haddana waxaa soo saaray madaxweynaha deegaankaa soo saaray bayaan. Bayaankaasaan u gollahay balna wax badan iska weydiino. Intaynaan bayaanka u galin, bal marxaladan maanta lagu jiro maxay kaga duwan tahay marxaladdii dagaalka marka Itoobiyada guud laga hadlayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxay la tahay salaan kadib aan bulshada oo dhan salaamahayo. Marxaladani waa marxalad cusub. Itoobiyana kolba marxalad cusub ma weydo, laanna waa dowlad aan ku dhisnayn system dimuqraadi ah, system cadaalad ah, system sinaan ah. Waa system sidiisaba kala xoogsi iyo kala adkaansho inta badan laga yaabo inuu ku dhisan yahay, taariikhdiisa hore iyo taariikhdiisa cusub intuba. Taas marka waxay keenaysaa kolba isbeddel baa dhacaya, si u dhacba kolba qolaa heshiinaysa, qolaa isdiriraysa, qolaa laga adkaan hayaa, qolo kalaa soo baxaysa, qolo kalaa haddana la dul istaagaya. Marka waxaan odhan karaa waa marxalo cusub oo dadka siyaasiyiintii ay ahayd inay si fiican u falanqeeyaan xaqiiqatan waxa ku jira ee opportunity innaka inoo noqon karta iyo tahdiidka ama maaragtay waxa la yidhaahdo leeyahay handadaadaha inaga soo gaari kara innaka iyo dhibaabka inaga soo gaari kara ka Soomaali ahaan, iyo si guudba caalamku sida uu u arki karo isbeddelkan Etoobiya, dhaqaale ahaan saameynta uu yeelan karo, dhul ahaan saameynta uu yeelan karo. Marka waa isbeddel kulley hadda cusub oo u baahan in sidiisa mar looga hadlo dhinacyadiisa ijtimaaciga ama arrimahiisa bulshada wata, dad kala tegay oo kala fogaaday oo isbaabi'iyey oo xataa genocide noqday warkooda oo isku soo noqday oo raba hal miis intay wada fadhiistaan inay dowlad qaybsadaan oo ay saaxiibo noqdaan. Waad garanaysaa waxay tahay argoosyo kala duwan oo siyaabo kala duwan usoo bixi kara oo laga yaabo inay ka baxaan labadii heshiisay laftigooda, nin walba intuu saameynta ku lahaa kale, oo ninkii maalan dhibka badan loo geystay ee u malaynaya dad mucayana inay qayb ka ahaayeen dhibkiisaas, hadduu santarka soo galo haddana inuu isaga laftigiisu dadkii kale uusan dhib u geysanin oona kanba fiirin. Wax badan baa marka laga tawaquci karaa. Marka waa marxalad cusuban kolley.
Way marxaladda cusub ma jecel inaan waqti badan naga qaadato, because wax badan oo kale inoo yaal. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qoraalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu soo saaray, Facebookiisa kusoo qoray. Horta bayaan ma loo arki karaa mise waa iska qoraal Facebook oo aan macno badan sii lahayn?
Waxaan u malaynayaa marka la fiiriyo Facebook wuxuu ka mid yahay aliyaadka ama hababka la isticmaalo dadka macluumaadkana lagu gaadhsiiyo, waxyaabaha rasmigana lagu gaadhsiiyo, waxyaabaha iska Dhalanteedka ana lagu gaarsiiyo, waxbaa iska ciyaarta ana lagu gaarsiiyo. Waa aalad ama waa hab nin walba siduu doono uu isticmaali karo. Isticmaalkaasina waxay ku xidhan tahay nin walba positionka uu joogo.
Titleka ummadda ka joogo.
Titleka ummadda ka joogo. Marka hadduu nin maalan dhalinyaro ah oo iska magaalada jooga uu hadal ku soo qoro, ictibaar badan male, waa kalaan Facebook. Hadduu nin oo wasiira ama madaxweyne uu ku soo qorana, waa hadal madaxweyne, waa hadal wasiir, waxayna la mid tahay bayaanka dowladda ka soo baxoo kale, waa isku mid. Hadduuna ku xoog badnayn, laanna waa mubaashir wey, wuxuu la mid yahay madaxweyne meel soo istaagay oo hadlay oo kale la mid yahay. Marka waa saas wey, waa wax loogu talagalay in la isticmaalo.
Waa bayaan rasmi u noqon kara.
Waa bayaan rasmi ah wey.
Waaya.
Iyo aragti rasmi ah baa loo
Waaya, qoraalka madaxweynuhu dhowr arrimood buu yuu daaranaa. Kow, waxyaabaha uu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa 95-tii halgankii hubaysnaa, 2010-kiina maaragtay soo gabagaboobay ayuu wax badan ka sheegay. Qaybta dambena 94-tii ilaa 2018-kii halgan iyadana socday buu iyadana madaxweynuhu ka hadlay. Qaybta u dambaysana wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo dagaalada ka socda xuduudaha. Bal hadda marka si guud loo qiimeeyo, gaar ahaana arrimaha halganka oo kale, maxaa kaaga baxay qoraalka madaxweynaha?
Waxay la tahay inta aanan u gelin hadalka madaxweynaha, waxaan u baahanahay wax yaroo hordhaca inaan sameeyo. Hordhacaas oo laba qaybood ah. Qaybta koowaad waxaa weeye ummad kasta marka ay dagaalamayso ama ay halgan ku jirto ama ay halgan gelayso, miyay iska halgantaa mise wax mucayana bay ka halgantaa? Yani maxaa ku kalifaya inay halganto? Muxuu yahay waxa justificationka iyo mubarirka u samaynaya inay halganto? Oo maalan haddaad adu halkan gurigaaga iska joogto ood nabadgelyo haysato maanta, wax macnaha ma samaynaysa inaad dariskaaga weerarto. Waa inuu jirta wax dariskaas kugu sameeyey oo dhib ah oo kuu bannaynaya inaad dhibkaa adiguna aad geysato ama aad iska difaacdo hadduu kusoo weeraro. Walidaalika ummad kasta markii ay halgan gelayso waxay u gashaa waxyaabo mucayan. Ummadda waxaa la odhan karaa halgankeeda waxay u gashay marka koowaad dalkii haystay, dal waxay ahayd la haysto oo gumaysti ah. Marka markii ummad la qabsado, ummaddaasi intay doonaysa tabarteedu ha ahaatee, waxaa waajib ku ah ummaddaasi inay iska xorayso gumaystaha. Haddii marka gumaystaha waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah cadaalad la'aan. Marka ummadii waxay ka dagaalantaa cadaalad la'aan, waxay ka dagaalantaa nabadgelyo la'aan iyo amni la'aan. Haddii amni la'aan uu jiro, ummaddu way dagaalamaysaa. Xorriyad iyo wadan la'aan ummaddu way ka dagaalantaa. Waxyaabaha loo dagaalamo weeye. Sinaan iyo wadaag hadday weydana, ummadii way dagaalantaa. Hadday xuquuq kaamila weydana, ummaddu way dagaalantaa. Yani waxyaabaha aasaaska ee dadku dagaalamaan weeyaan. Ummadeennu marka ilaa iyo markay bilaabatay iyo waqtiyaday dagaaladu bilowdeen, intii la ina soo hujuumay waddankeena la qabsaday, dagaalkaasay ku jirtay. Laanna cadaaladna mayna helin, xorriyadna mayna helin, xuquuqna mayna helin, amnina mayna helin, sinaan iyo wada lahaanshana mayna helin.
Marka waxaad ula jeedaa dagaal khasab uu ahaa.
Dagaal khasab ah, wuu ku qasbaya ruux markaan sameeyo. Haddii marka gurigaa lagugu soo waray dhexdiisa oo gurigaagi lagaa qaato oo maaragtay ilmahaagii iyo waxaagii lagu dhaho jikada iska seexo, jikadana markii loo baahday wax lagu karsanaya waa lagaa saari oo waxaad tegi bannaanka baad fadhiisani, waad ku qabsantahay inaad dagaalanto aslan tabartaadu meeshay ku dhigtaba. Marka wuxuu ahaa mabaadi'da rasmiga ee ummaddu ay leedahay. Yani madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inuu wax caatifa, laakiin ana waxaan leeyahay wuxuu ahaa wax mabaadi ah, oo mabaadi'da aasaasiga ummaddana ay leedahay waxaa kow ka ah inay xorriyad hesho. Haddii ilaa hadda ummaddu way aaminsan tahay. Midda labaad waa inay cadaalad hesho, oo cadaaladda ummaddu haddayna helin aslan, ama adigu hayso ama cid kale ha haysato, xataa hadduu haysto nin oo iyaka la jinsi ah oo la diin oo la dhaqan ah, haddii ummaddu cadaalad weydo way dagaalamaysaa. Amni hadday weydo ummaddu, adiga oo adiga ah, ummaddu way dagaalamaysaa. Sidaa daraaddeed ummaddani waxa ay ku dayaysa waxay ahayd mabaadi aasaasi ah iyo qiyam insaani ah bay ahayd, oo insaanka oo dhan wuxuu leeyahay qiyam ah uu kaga duwan yahay cid kastaba, oo ah inuu helo qiimo shakhsiyadeed, inuu helo, inuu xorriyad uu helo, tu wadan keliya ama xorriyad, xorriyad hadal inuu helo, xorriyad diimeed inuu helo, xorriyad sinaaneed inuu helo, inuu xorriyaadka aadka u fara badan ee maaragtay uu helo insaanku, isagoo xorriyaddiisaas hadlahayana uu haddana nabadgelyo uu helo. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay Midda koowaad, madaxweynuhu wuxuu ka tegey oo uusan diiradda saarin wixii loo halgamahayey muxuu ahaa sidiisaba. Mid waa mid halgankii la halgamahayey ma guulaystay iyo ma guulaysan waa arrin kale. Oo maalan haddii uu saa madaxweynuhu isugu xidho oo dhaho maalan maydaan guulaysanin 95kii, horta maahayn itixaadku taqriiban taariikhda madaxweynuhu de maadaama uusan xilligaa isagu ku mashquulsanayn wax ama halgan ah ama jihaad ah ama garan kara taariikhdu waqtiga ahayd, laakiin wuxuu garan karaa waqtiga ninka u dhow uu sheega un. 92dii buu bilowday, wuu soo socday.
ONLFta 2 sano ka horreeyey.
2 sano ka horreeyey taqriiban. ONLFtu taqriiban iyaga laftigooda waqtiga ay bilaabeen laba jeer bay ahayd, laakiin markii hore dagaaladii ugu horreeyey ay dhaceen isku waqtiya ahayn, laakiin dib bay haddana ka hagaagtay maadaama ay dowladda haysteen, laakiin ku horreeyey itixaadku 92gii buu bilowmay mucaskaraadka iyo wixii jiray iyo dagaalku uu ka yar dambeeyey. 95tii waxay ahayd waqti oo mutaakhira jiddan, waa markii ay xamlada weyn ay qaadeen, ay dalka ay baabi'inhayeen, diyaaradaha ay isticmaalayeen Eritrea, wax kasta la samaynhayay. Taas weliba 94tii bay taa laftigeedu ma ahayn 95. Marka waa taariikhdu xataa ma saxsana markii la dhaho madaxweynuhu soo dhigay. Ta kale, haddii uu taariikhdan intaana gaarin 90, ummaddan 95 kahor bay dagaalamaysa. Sayid Maxamed baa dagaalamay, iga badaa Sayid Maxamed waqtigiisii. Waxaa dagaalamay 64tii, rag baa dagaalamay. Maalan garaad Maqtal Daahir oo keligii abaa Jigjiga weeraray oo dhowr nin wata, macaatifad bay ahayd wuxuu ku dagaalamayay. Waa inaad kor ka soo bilowdaa, wuuna ka imkaaniyaad. Waa inaad ogataa dad kasta oo dagaalamay oo ummadeenna ka mid a, dadkii ka dambeeyey baa ka imkaaniyaad badnaa, kana cilmi badnaa, kana hub badnaa, kana dad badnaa. Waa inaad ogaataa. Sidaa daraaddeed ma fiicna inaad ka bilowdo halkan, kor ka soo bilow oo waxaad tidhahdaa kuwii ugu horreeyaa ugu hub yaraa uguna rafaad badnaa. Itoobiyana waqtiga imbiriyeed ahaan ugu weyneyd bay ahayd, wayna la dagaalameen. Inaad marka kuwaas aad soo kuwaa Qabdaharro ku dagaalamay oo keligood keligood ahaa oo niman yar iska ahaa oo ku dhintay oo maaragtay Cabdibaarqab iyo rag lahaa. Qaar baa xirta Ulmadow ahaa oo isagu madaxweyne miis uu ka dhigtaa waxyaabaha u saaran bejkan uu qoray ee Ulamadow ah uu ku soo garay xirta Ulamadow. Iyo ka laftigooda ulay ku dagaalameen, Axmaaruun bay la dagaalamahayeen.
Dan ma loo hayaa beejkan isagu leeyahay madaxweynuhu?
Hadda mawduuceena maaha ina gelin, laakiin macluumaadkaygu waa sidaas aan ku siinayo.
Waay, ka soco marka, ku socotaadi.
Madaxweynaha saaxiib baan ahaan jiray.
Marka xog badan baad iska haysaa.
Ma odhanayo, laakiin madaxweynaha saaxiib baan ahaan kulli. Marka muxuu ahaa xertaas Loo soo dagaalamay.
Si keliya loo soo dagaalamay.
Waxa loo dagaalamaya hal shay buu ahaa, mabda' thaabita oo ummaddu leedahay oo ahaa in ummaddu xorriyad hesho, sinaan hesho, cadaalad hesho, iyadu is hesho bay ahayd. Intaaba markii laga soo tago, Mustafa maxay ahayd marka uu doonaya inuu halgankaa ka hadlo inuu isagu isqoro, isagaa halgamay oo halganka madaxweyne markuu hadlay wuxuu leeyahay iyagoon xorriyadna keenin bay yaa dadkiina laalay oo gabdhihii la kufsaday oo dadkii la qaxiyey. Mustafa isagu de isagoon qori ridin oo ku dagaalamahayo Facebook ayuu keenay in reerkoodii la qaxiyo, Injineer Faysal oo walaalkii ahaa oo nin aad u fiican ahaa si xun loo bahdilo, isagoo weliba og oo loo sheegay in la dilahayo hadduu joojin waayo Facebook, oo Mustafa uu ku adkaysanayay, uu lahaa waan halgamayaa. Marka isaguna inuu isqoray ahayd, uu dhahaa aniguna waan halgamay, walaalkayna waa lagu dilay, aniguna waan khaldanaa, caadifad bay ahayd aniguna inuu qoray, laanno waxa la og yahay in waxa loo dilay keliya yahay isaga oo la odhan karo Mustafa marka uu saan u hadlahayo muunan u halgamaynin hadafkii weynaa ee ahaa ummaddu inay xorowdo iyo ummaddu inay cadaalad hesho iyo inay ummaddu mabaadi'deeda kale ee Itoobiya ka duwan ay lahaato. Umuuna dagaalamayn ee wuxuu u dagaalamahayey ama la dagaalamahayey Cabdi Iley oo ku daabnaa Tigree oo ay ku soo ciloobeen iyagoo dhallinyaro ah Dhagax Buur. Markuu Cabdi Iley ka baxay meeshiina, arrintii waxay noqotay in isagu uu meeshii ay Axmaaradu soo qaataan, leanna wax kale oo raggan kale loo qaadan karay baa jirin, lama qaadan karin. Maaday wuu joogay, Ibraahim wuu joogay, kuwo kaleoo badanna way joogeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha in waxa u fiicnaan lahayd inuu kala yar duwo dagaalka ka dhexeeya isaga Maade iyo Ibraahim, dagaal ka dhexeeya iyo halganka ummadda. Bilmunaasaba, raggii soo hogaamiyey intooda badan labadaa halganba way dhinteen. Actually Ibraahim qaybta hore ee uu aadka uga hadlayo uu leeyahay raggii aasaasay iyo ma ahayn Ibraahim raggii aasaasay, mana joogin waddanka waqtigii la aasaasahayey, kamana mid ahay dadkii go'aanka iska lahaa. Nin dhallinyaro ah buu ahaa oo weliba yar oo waqtigiisii dibadaha jiray oo arday ah.
Marka actually waxaa fiicnaan lahayd raggii bahalkan aasaasay way wada shahiideen. Marka cadaaladda waxay keenaysaa in uu ruuxu daraaseeyo waxa uu naqdinayo ee radinayo. Number one waa sida cadaaladda ah. Madaxweynaha waan jeclaan lahaa la taliyowgiisa inay ka saxaan macluumaadka, maadaama uu yahay madaxweynaha ugu la taliya badan ee adduunka jooga hadda, oo laga yaabo ruux kasta inuu maaragtay inay at least waxyaabaha noocaas oo kale ay ka saxaan macluumaadka. Taa mid weyn. Halgamadaa faraha badanna inuu saa usoo xusay ahayd. Haddii halgamadaa lagu dhintay ama dad lagu dhaawacayna, eedda ma laha dadkii halgamayay, waxaa iska eedda leh dadkii dulmiga geystay ee madaxweyne maanta isaga Mustafa madaxweynaha ka dhigay. Marka kuwaasay ahayd inuu eedda saaro at least, laanno nin gurigiisi lagu soo weeraray iyo carruurtiisi dhexdeeda oo xaaskaagii la dilahayo, ilmahaagii la dilahayo, adiga haddii lagu dilo ama aad ka badbaado, eed kuma lihid inaad adigu la dagaalantay ninkii ilmahaaga dilahay. Eed kuma lihid aslan. Mustafa eed kuma laha in la dilo Engineer Faysal oo walaalkii ahaa, in adeerkay Maxamed Cumar lasoo qixiyo, halkan la keeno oo caruurtii wiilashii lasoo qixiyo oo dhib la gaadhsiiyo. Mustafa eed kuma laha, laanna wuu halgamaya anu saan qabo, oo cadow ka weyn oo ka dhib badan buu la halgamaya. Laakiin sida uu u dhigay isagu ee ah nimankaas inay dhibkii dadka gaadhay ka dambeeyeen hadday noqoto, isaguna intii reer Maxamed Cumar gaadhay iyo qoyska inta ku xeeran isaga ee jifadiisa, dee Mustafa mas-uul ka ah. Caruuraha ay kuwaas dhaleen isagana kala xisaabtamo, cid kalena kala xisaabtamo way, laanna wuu ogaa Faysal in la dilahayo Mustafa, ama waa loo sheegay at least inuu reerku muhadad yahay. Marka sidaas marka waxaa fiican in uu ruuxu uu ka fekero waxa uu qorahayo inta uuna qorin, oo uu fiiriyo waxa ka dhalan kara iyo waxa ay saamayn reemi karayso. Taasaa muhiima jiddan ah. Laakiin haddaad tidhaahdo un rag iska celi iyo rabbi maaragtay ka cabsan meel ma wada galaan.
Way doctor, aan kaa dhex gala marka. Arrinta hore
Inta aanan horta ka bixin, waad mahadsan tahay inaan wax kaa badan aan kaa qaato mari, laakiin waxaan rabaa inaan weli isi saaro arkaanta waaweyn oo arkaan baa jirta aasaasi ah ama tiirar loolan inaga dhexeeya innaka iyo Etoobiya qowmiyadda inteeda kale. Marka arkaantaasi asaasi inooma ah maanta inaan ka hadal, laakiin waxay xoojinayaan in madaxweynaha bayaankiisu uu fahmo arkaanta loolanku ama siraaca, arkaanta siraacu in waxa ay tahay. Arkaanta waxaa la yidhahda waa tiirarka loolanka. Marka tiirarka loolanka annaka Etoobiya naga dhexeeya waa mid aad u fara badan, waana ka aan u dagaalanay. Mid luuqad iyo hal hiddo buu ahaa, waa mid luuqadeed buu ahaa, mid hiddo iyo dhaqan buu ahaa, mid taariikheed buu ahaa. Oo taariikhdan aan hadda ku halgamayna ee dadkan halgamay uu sheegay waxay higsanayeen taariikh hore. Taariikh markii la dhaho kama sheekayso oo keliya waqti la soo maray iyo meel lagu soo maray, laakiin waxa ugu muhiimsanay ka sheekayso waa waqaa'ic iyo raggii riday waaqicooyinkaas. Oo markaa waxaa kuu soo baxaya halyeeyo, halgamaayo, mujaahidiin, munaadiliin, shuhado. Dadkaasi waxay gelayaan taariikhda. Taariikhdu ma aha xilli tegay oo keliya sida uu madaxweynuhu akhrihayo. Taariikhdu waa raggaas. Raggaasi marka ayaa u baahan xusid mar walbaba oo taariikhdu ay tahay halganka. Marka waxa naga dhexeeyaba aslan waxa weeye taariikhda noocaasa in la baabi'iyo ee taariikhda halganka annaka Etoobiya. Oo Etoobiya waxay qabtaa oo kaadirkeeda ay bari jirtay wadiifiga ama kaadirka lagu shaqeeyo, waxay bari jirtay in dadkan aan la gumaysanin ee dulmigii ku dhacay Tigree oo kale, oo iyagu ka mid ahaa dadkii dulmiga iyo gumaysiga geystay, iyo Amxaaro oo isku dulmi ku dhacay bay leeyihiin. Marka waxaa naga dhexeeya waxa aan u dagaalamaynay oo loolanku uu yahay uu ku taagan yahay waa mid luuqada iyo mid maaragtay hidde ah iyo mid arrimo bulsho ah iyo mid diini ah iyo mid taariikhi ah. Intaasoo dhan waxaa dheer mid maslaxeed oo maslaxada waan ka hadli doonaa marka aynu gaadhno dagaalada ee maslaxada ummadda ah, iyo midka ugu dambeeya oo ah miiraathul karaahiya, dhaxalka isnacayb ka mid ah oo iyagu ay dhaliyeen. Yani ninka Itoobiyaanka ah, aniga Amxaar iyo Oromo iyo Tigree iyo markii aniga laysoo gaaro waa soo ka yimid, gidigood soo dhan yihiin. Xataa Canfarta raaci, xataa waxaan raaciyey nimanka liya hadduu Ilaahay kuusan goliyo Hereriyiinta, gidigood waa isku mid weeye. Laanno aniga marka ila dagaalamayna idilayeen nin bay ahaayeen, weliganana maanaa kala garanin. Marka miiraad bay iiga tageen ama dhaxalka isnacaybka waxaan u bixiyey miiraathul karaahiya, kaasoo keenahayay kelimaadka aanu ka naqaanay waxay ahayd kelimaadka cayda ah. Wishaaleeba handharaa waxay dhihi jireen, waxaa hooyadaa waxaasay dhihi jireen. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi Ugaas Cali Saafi baa wuxuu ku yidhi, Suldaan Cali Saafi baa wuxuu ku yidhi ninkii la oran jiray Xayle Salaase oo Qabdahare yimid, wuxuu yidhi: "Aniga la ii turjumi mahayo, maanta afka waan aqaanaa."
Markaasuu uu yaqaanay Xayla Salaasana ee suldaanku inuusan afka aqoon. Markaasuu yidhi baa le suldaanku maanta wax kaluu leeyahay ha hadlo. Marka wuxuu yidhi waan aqaana afka, anaa ku hadlay, bal hadal buu. Markaas ku yidhi leeba waxaas wisha uu kala dabagalay. Markaasuu dee ninkii uu fahmahayaa odaygu meesha jooga oo dee nin gumaysi ah buu ahaayo, haddana nadariyadda gumaysinimadka si fiican u fahansan. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayi jiray inuu dalka gumeeyo oo uu marka hore madaxda qabsado, madaxdana u naxariisto isagoo ciidankiisa meesha jooga. Markuusaa yidhi haa, dee wuxuu yidhi af xamaari maaha miyaa waxaas? Haddayna axmaari ahayn ma aha baa de waxaas waa cay baa leeyahay. Dee waa inta ciidankaaguna bari buu annaga.
Ciidankaagu intaasuna baru.
Intaa buu yidhi ciidankaagu. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi maalintii buu bedelay wax alaala wixii ciidan ee Herergee markaa joogay eriyadaas buu markaa bedelay. Waxaan ka hadlayaa marka miiraadka ama dhaxalka isnacaybka iyo karaahiyada ee naga dhexeeya waa mid juduurtaa iyo ku taagan tiirarkaa iskale weeye, waana midka aadka u fog weeye, mid sahlan maaha. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa haddii aadan fahamsanayn tiirarka ama waxaan la yidhaha hadduu Ilahay kuusoo mugul yahay xididada loolanku waxa uu yahay, haddaad fahmin sida Mustafa oo kale unba waxaa iska dhihi ninkii dagaalamayba dee maaragtay ummad baa lagu laayay daraaddi baad iska dhihi, amaba ma ahee waa wax ugu talagalay Mustafa loogu tagalo. Waxaa jirta wax la yidhahdo asiraac alfikri bayna almustacmar walmustacmir. Mar horna waan sheegay siraac ka dhexeeya gumaystaha oo fikri ah, gumaystaha iyo la gumaystaha. Siraaca intiisa badan waxaa fuliya la gumaystaha, dadkiisaa fuliya, gumaystuhu ma fulin karo. Sidaa daraaddeed rag buu samaystaa isku daya inay baabi'iyaan taariikhdii iyo halgamadii ummaddu ay lahayd oo dhan ay baabi'iyaan, iyaga oo maaragtay waa niman mutakalimiina, waxbay isku xidhxidhahayaan, waxay ka dhaadhicinayaan dadka waxaan oo dhanba dulmigii loo geystay. Ninkii ilmihii aabbihii la dilayba ama jihaadka ku dhintayba ama halgan ku dhintayba waxay odhanayaan haddii Ilahay ku aabbaha haddii nimankaasaa ka mas'uulaha inuu dhinto, si ilmaha xiqdi loo qaadsiiyo oo u naco mabaadi'da ummadda iyo halgankeedii iyo wixii oo dhan uu naco. Taasna marka waxay keenaysaa in ay meeshu u muuqato in ruuxu uu ka fogaado waxa la yidhaahdo siraac sida u socdo uusan u fahansanayn. Haddii marka ummadeennu ma fahansana siraaca qaybo ka mid ah, hadda wax badan baa fahansan saas, taasna marka Mid weeyaan.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay, doctore. Marka la fiiriyo, waxaan jeclahay dhowr qodob inaan u kala qaadno. Halganku waa run laba marxaladood. Marka marxaladihii hore ee garaadka iyo Nasrullaahi iyo jeeshkii iyo waxaas dhan marka laga yimaado, madaxweynaha qoraalkiisa hadda laba halgan baa ka dhex muuqday. Waxaa ahayn halgankii Al-Itixaad iyo midka ONLF, oo midna sida aan horeyba u sheegay uu kasoo bilaabay 1995-tii ilaa 2010-kii, midna uu kasoo bilaabay 94-tii ilaa 2018-kii, haddaana khaldanayn. Sidaasuu qoraalkiisu iyaa ka muuqatay. Aan ku horeeya midka hore, arrinta cadiifadda uu madaxweynuhu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi siyaasiyiin ama dad markaasi u arkay inay hormuudka bulshada yihiin, laakiin meel lagu wakiishay aysan jirin, hadday bulshadii dabgeliyaan, wixii ay dabka u geliyeenna ay keeni waayaan, waxay noqonaysaa laablakac iyo cadiifad. Marka dhinaca cilmiga laga fiiriyo, maysan kelmaddaasi ahayn mid xaqiiqada u dhow oo la odhan karo haddii labadii halgan midna 2010-kii Etoobiya loo geeyey, midna 2018-kii Etoobiya loo geeyey, wixii lagu jiro dhinac cadiifad baa dadka lagu dilay?
Hadda waa inuu qoro tiisana, isaga tiisa waa inuu qoro oo dhaho aniguna caatifad baan ahaa, walaalkiina caatifad baa lagu dilay, tay ani iga timi inuu dhaho. That's easy. Laakiin anu ma qaba inay caatifad ahayd, anu waxaan qabaa inay ahayd mabda aasaasi ah oo socon doona jirana.
Aad ba mahadsantahay. Waayo halkaan kaga hakanaynaa arrinta hore ee Al-Itixaad. Madaxweynuhu waxa uu sheegay 2005-tii marka la baxay dad badan la halaagay, wiilal badan dhinteen, gabdho badan dhinteen. 2010-kii Etoobiya loo yimid, wuxuuna halganka kusoo dhammaaday bur iyo sonkor, maaragtay qandaraasya loo qaatay siduu hadalka u dhigay. Kuwii sidaa sameeyey ayaana hadda mar kale, siduu hadalka u dhigay madaxweynuhu, raba in ummadda halaaggii lagu celiyo. Waa siduu isagoo hadalka markaas Halaag diimeed in lagu celiyo.
Halaag diimeed.
Ururkii Al-Itixaad halkay joogaan hadda?
Waxaan u malaynaya positionkan horta markaan qoraalka madaxweynaha akhriyey in waraysi iyo lagaga jawaaba inta badan buug buu u baahnaa in laga qoro. Actually buug wuxuu u baahnaa 15 ciwaan abaan xalay ka tiriyey. 15 ciwaan buu noqon karaa buug awey aslan, maaha wax hadal iyo ruuxii lagaga jawaabi karo. Midda koobaad waxaan ka fahmay hadalka madaxweynaha marka uu nimankaa leeyahay heshiiska, waxaan ka fahmay maxay heshiiska u galeen, inay sii dagaalamaan bay ahayd labada gruubba baan horta ka fahmay.
Waxaa la yidhaahdaa mafhuum almukhaalafa fi shariica alislaamiya fi usuul alfiqh ama usuul diinka. Waxaa la yidhahdaa mafhuum almukhaalafa, yani waxa Ilaahay leeyahay maalan: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahala. Hadduu idin yimaado nin faasiq ah, muslimiinay, iska caddaysta halkiisa, hadalkiisa iska caddeeya. Ninkaas waa nin faasiq oo faasiqnimadiisa la ogyahay. Ninkaan faasiqnimadiisa la ogeyn ka war? Mafhuum المخالف wuxuu keenaya hadalkiisa waa la qaadanaya, uma baahna in hadalkiisa la tabiyan lagu sameeyo, laanna nin faasiqa ma waa nin muslixa ama saalixa. Marka madaxweynaha hadalkiisa marka uu leeyahay saanay sameeyeen, ummaddii baa la halaagay, waxaan ka fahmay inuu leeyahay dagaalka ku jira baan ka fahmay. Laba arrimood oo dagaalka in lagu jira alla sii wadaa aba meesha way ka muuqataa, kan onlifna ka muuqataa, kan kalena way ka muuqataa. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu marka hore uu ka xun yahay nimankan inay heshiis galaan, taasoo arrin fiican ah haddii dhinac laga fiiriyo oo halganka isaga uu ka dhab yahay oo halgan isaga laftiisa ku jiro, inay nimankani dagaalka wadi lahaayeen inay ka fiican tahay inay soo istaagaan. Oo eedahan uu madaxweynuhu bixin haya ah ee inay iyaga gabdhihii la kufsay, dee dadkii kufsaday iyo isagu u shaqeeya oo la jooga. Abiy wuxuu ahaa ciidanka amniga waddanka waqtiga isaga ugu daray, weliba qaybta oo militariga buu jooga. Nimankan hadda jooga oo dhanna intoosa Liyu Booliska uu xukumana waxay ahaayeen raggii intooda badan waxaa samaynayay bay ahaayeen. Nimankan waxaa la odhan karaa waa niman dagaalamay, jihaaday, halgamay, lagana adkaaday at least, ama laga adkaanina u arkay in halgankoodu maanta uusan taxqiijin karin waxay markaa istuseen. Way soo dagaalameen xilli ay go'aan ka gaari karaan dagaalka inay wadaan iyo inayna wadi karin. Dagaalka kama raba inaan ka hadlo oo aan dhaho maalan waxyaabihii daakhilka ahaa ama arrimihii gudaha ee baabi'iyey iyo arrimihii dibadda ee baabi'iyey. Arrimaha dibaddu qayb waxay ahaayeen 50% waxa baabi'iyey gobolkeenna, ama gruubkan ha ahaado ama gruubkan ha ahaado, ha kala duwanaadaane, ama ha ahaato gudihii waddanka dadkiisa dhexdiisa oo baabi'inhayay, Liyu Booliskii la sameeyey, shacabkii oo laga hor keenay dadkoodii. Marka way ku qasbanaayeen inay heshiiska galaan aslan, labada dhinac way ku qasbanaayeen, manayna xaqiijin karin waxa ay rabeen. Marka heshiiska wayna ku qasbanaayeen, wayna ku saxsanaayeen labada guruuba, waana ku bogaadeen, ummadduna way u bogtay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxaad usii dagaalami weydeen oo dagaalka badan? Taas horta waa point, waana waxaan ka fahmay mafhuum almukhaalafa waxa la yidhaahdo, waxa uu qoray, waxa uu deedeehayay uu ku eedanay. Taa waa mid. Sonkor iyo saliid in la helo madaxweynuhu aad buu isticmaala. Hadal madaxweyne maa horta, waan ka xumahay in uu madaxweyne Mustafe ereyada xataa uu iska sixi waayo. Haddiise la isticmaalay sonkor iyo bariis xataa hadday qaateen, it's good. Ninkii laga xaday irbadda ee aabihii la dilay wuxuu raga isku rahayay, war haddii intaan wax kale ka waayaan bariisiya ka helo, waa sax. Adduunkana hadda waddanka Mustafa iyo dowladdiisu waxa ay ku rafaadsan tahay waa inay ummadda ay siiyaan bariis iyo sonkor. Sicir barar ka dhacaya sonkor iyo bariis buu ka dhacaya. Haddii marka waqtigu Ibraahim yimid intuu sariiskii iyo sonkortii la wareegay, uu dadkii oo 1200 maraya uu ilaa 650 gaadhsiiyey, wuu ku najaxay inuu ummadda badbaadiyo nowcuma oo wuxuu dagaalka ku keeni waayey buu bariis iyo sonkor ku keenay. Marka madaxweynuhu ku ceebee buu isleeyahay, waxaan arkaa Saalix Ibraahim iyo raggiisii inay tahay, oo waa arrin sideeda ah. Marka taas marka waa muhiimadda muhiimka, waa qodob weyn. Qodobka labaad uu leeyahay waxay u sacyahayaan in ay dagaal diimeed dhaliyaan. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu laba arrimood hal mar shimbir ku wada dilahayo. Mustafa horta waa nin caqli badan oo heli og hadalka. Laakiin waxaa laga yaabaa hadalka waxa ka dhalan doona inuusan aad u fiirinin. Waana muhiim jiddan markaad da'daasoo kale tahay, boosashikaasna kala joogto, xataa hadal quman inaad iska dayso haddii aadan garanaynin waxa ka dhalan doona waxa uu yahay, ama aadan diyaar u ahayn wax ka dhalan doona. Waxa ka dhalanaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu dadka tusinayaa dhibaatada ay ka wadaan nimanka la yidhaahdo Amxaaradu iyo nimanka la yidhaahdo Kiristaanka si guud magaalada Jigjiga ee adduunka oo dhan ay ka hadleen, cid walba ay ka hadashay, xataa Axmaarada qaybo ka mid ay ka hadashay, raaxada ay ku haystaan iyo diintooda siday ugu tahay gobollada kale xataa iska daayay inaysan ku haysan waddanka ay ka yimaadeen, oo bulsho ka mid bulshadeenna ay ka hadashay, oo weliba bulshada ka hadashay intooda badan ayna ahludiin ahayn. Ayuu wuxuu rabaa inuu u tusiyo kaniisadda iyo dadka Itoobiya xukuma. Waa aniga waa hore ka hadlayay lahaa saddex dhardhaar bay Itoobiya ka kooban tahay, waa kaniisadda iyo ciidanka iyo boqortooyada Axmaarada. Saddexdaa dhardhaar qayb ahaan inuu ka dhaadhiciyo in isagu uu ka soo horjeedo in diintooda la taabto, nimankan haddii uu sheegaya hadday yimaadaanna diinta la taaban doono, xorriyaddaana ayna haysan doonin. Sidaa daraaddeed cid kasta oo nimankaa iyo maalinta dhowtay waxay Jigjiga ka wadeen iyo sanadadii lasoo dhaafo intuu Mustafa joogay, nin allaala ninkii ka hadla in lagu shaambadiyo inuu yahay nin abuuraya Colaad diimeed si iyadana loo banaysto dadka dhiiggiisa, iyadoo aysan jirin ilaa hadda intaan ogahay wax xataa sheekh diini ah iyo wax wadaada oo ka hadlayba xataa soo qoray uu yidhi arrimaha meesha ka socda maba oy dadka ka qoraya yihiin dad caadi ah ay yihiin. Laan dadkayga waan aqaanaa intiisa badan. Hadda wuxuu iftiiminayaa laba dhinac: in dhinac uu ka hela gargaar qoladii isaga meesha keentay, uu dhaho waan ilaalinayaa nimankan, dhinacna dadka isaga ka soo horjeeda oo isagu marka waxaan dhan u samaynayana uu Sheekh Ibraahim buu ka hadlaya. Macal asaf, maqaalka dhan ee qoraalka madaxweynuhu suu kusan yahay, saddexda qodob ee ugu dambaysa ee degmooyinka uu kaga hadlayana wuxuu ku radinayaa wasiirkiisii ee xuduudaha Cali Sabare.
Cali Samar.
Labada qodob ee kalena wuxuu ku radinayaa oo la hadlahayaa oo keliya oo rabaa inuu maarata ku caayo Ibraahim Yamaade. No more. Aslan xataa halganka uma jeedo, laanna waan ogahay inuu aaminsanaan jiray, u dagaalami jiray sometimes markaa qoraaladiisa.
Marka ma waxaad ula jeedaa itixaadka o dhan waa Ibraahim?
Itixaad baa siyaasad ku jiraba aslan. Wax itixaad oo siyaasad ku jira ma jirto, wax qori watana ma jirto, xataa wax ku fakaraya inuu dib mustaqbalka qaato xataa kuma jirto.
Itixaadkii 2010-kii Itoobiya u tagay oo is haystaa ma jira?
Ma jiro. Waa la kala dirayba aslan, waa la kala itixaadka laba waa kala laba. Fikir dacawe oo diini oo nimankaas lahaayeen oo salifa inuu jiro waa gooni, sida adduunka oo dhan uga jiro. Kenya ma waxaa ka jirta urur itixaad miyaa ka jira? Kama jiro. Waxaa ka jirta wadaado ay taageeraan weliba nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxda oo ay jecel yihiin baa ka jira Kenya. Walaajli dalika Mustafa xataa inta la shaqaysa in fara badan oo ka mid ah waa kuwa itixaadka ahaa wey isaga jecel oo hadda hadday kaa maqlaan ku dili weeyaan. Ciidamada Liyu Booliskay ka mid ahaayeen. Marka ma jirto wax itixaad haba yaraatee ama dagaal ridahaya ama waxa, laakiin waa shayga keli ah ee caalamka maanta uu dhegan nugul yahay. Nin diini ah oo islaama baa meeshaa maray, wuu u dhegan nugul yahay, waa la dhegaysan. Marka siraacan hadda jira ee laga yaabo inuu siyaabo badan u saameeyo ama madaxweynaha ama systemkiisa ama ay sii joogaanba, ayuu madaxweynuhu ku xalaashanaya siduu kusii joogi lahaa isagu, noocay dooniba ha noqotee, say dooniba ha u ekaatee. Sidaa daraaddeed waa inuu dadkiisii hiifo, diintiisii hiifo, halgankiisii hiifo, si uu u tusiyo inuu isu yahay rajulka laa'iqa ah ee maaragtay ay meesha joogi kara. Waxaad moodaa inuu wadadii Cabdi Iley nooc ka mida inuu si waxaan idhi waa dhaweyto, Cabdi Iley ummadda dadka wuxuu ugu xidhay hoggaan Tigree buu hoggaan ugu xidhay. Mustafana hadduu Ilaahay kuu samgol yahay wuu u maxaa la odhan jiray bahalkii ahaa, wuxuu maaragtay dadka u geliyey keeno, wuxuu u keeneeyey nimanka la yidhaahdo Amxaaro buu dadka u keeneeyey. Cabdi Iley wuxuu asal ahaan uu dadka hoggaan ugu xidhay Tigree, Mustafana Amxaare iyo kaniisadoodu dadka u keenay. Haddana Mustafa wuxuu doonaya dadka inuu u faruuryo xidho Oromada buu doonaya. Marka waa meeshii ugu dambeysay ummaddu taagan tahay, u malayn maayo inay aqbali doonto. Marka midaasna noocaas wey. Marka wax dagaal diimeeda oo ummaddani ama ay sheegtay ma jirtee, ummaddani iyadaa ku dulman dulkeedii. Kaniisadda iyo dhowrka ruuxee joogta ee sida qasabka Jigjiga maalin walba loogu soo daadguraynayo ayaa waxay doonayaan inay muujiyaan inay majority yihiin, oo wiilka yar iyo gabadha iyo naafadoodaba soo qaadanaya maalmaha ciidooda ah, wadooyinka loo xidhaya, iyadoo uu hadafku yahay dadka meeshan jooga in la ihaaneeyo, lana tuso dadka Itoobiyada kore jooga in la yidhaahdo meeshan innakaa iskale awood ku leh, Oromada aan geli doono arrinteedana signal lagu siiyo si ay meesha ugu soo dhowaadaan ama dadkan u ilaaliyaan. Marka ximaaya lagu samaynayaa dadkan ayna haysanin dadkani. Ruux kasta oo marka dhaha war waxani sax ma aha, ummaddanadii baa la yahaynanaya, masaajidanadii baa la yahaynaya, wadooyinkanaga baa la xidhahayaa, dalkana annaka iskala dhahana, waxaa la rabaa wadada ugu sahlan oo ah waa wadaad iyo waadiin in lagu shaambadeeyo. Madaxweynuhu taas hor socdaa. Arju waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu arrintaa ka noqdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye arrinta oo ONLF oo kale marka la fiiriyo, waxyaabaha uu madaxweynuhu ku eedeeya waxaa ka mid ah iyagana in halgankii intaas socday 2018-ka ay kusoo gabagabeeyeen inay soo gurya noqdaan, xisbi Etoobiyana noqonayna yidhaahdaan, maaragtay Jigjiga iyo Addis Ababa iyo maaragtay Qabdahar iyo Dhagax Buur ay maaragtay shir ku qabsadaan, waxyaabuu ku eedeeyey. Marka la fiiriyo in xisbi Etoobiyana la noqdo, halgan kastaba la soo galo, halgankii hadduu guuleysan waayo gudihii baa la yimid, waa sax. In xisbi Etoobiyana ay ONLF noqoto iyo inuu isagu yahay madaxweyne Etoobiyana oo maaragtay Abiy Axmed ka amar qaadanaya, maxay ku kala duwanaanayaan? Eedaasi maxay noqonaysaa?
Waxaan isleeyahay Mustafa ONLF markaan u fiirsado, aan ONLF miihi, laakiin waxaan arkaa ONLF waa xisbiga keliya maanta xisbi Etoobiyaan ahayn aslan, waa xisbiga keliya ee sidiisii u taagan.
Ee aan ka tirsanayn xisbi Etoobiyaan oo central ah. Yani waa in aad ruuxa aad cadaaladdu wax fiican weeye daa'iman. Kama tirsana ONLF xisbi sare kama tirsana. Mustafa wuxuu ka tirsan yahay xisbi central oo dalka oo dhan xukumaya. Wixii aan kuu sheegayna, Mustafa wuxuu doonayaa intuu dadkan ka xanaajiyo oo dadkan cariyo in dad duurka galaan, laakiin maanta wax duur galhayaa ma jirto. Si uu isaga ugu saamaxata laba arrimood, inuu sidii wuxuu doonayaa Soomaalida madaxda waxaa lagu xantaa inay doonayaan inay u dhaqmaan sidii Maxsiyaad Barre. Mustafa wuxuu doonayaa sidii Cabdiile inuu dhaqmo oo dadka iyo dalka iyo ruuxii hadla iyo waxoodii rag ku waanin hayana way jiraan, rageed ma tiisin ninka maudi. Laakiin Mustafa ma haysto mubarir iyo justification uu dadka ku laayo sidii Cabdi Iley oo kale, oo dad baa dagaalamahayay. Jabhadii way soo xidheen baabkaas, waxay rabaan si fikriya inay u dagaalamaan. ONLF jaanib weyn oo rag mas-uuliyiin ay ku jiraan oo soo halgamay oo halgamku uu leeyahay muqadas baa la jooga isaga, oo isagu uu leeyahay anaa sameeyo, anaa iska laho, anaa wata. Raggaasi
Magaca markuu sheegana way soo hoosgalayaan.
Way soo hoosgalayaan magacaas, way soo hoosgalayaan. Marka wax madaxweynuhu qoraalka uu qoray waa anigu lahaa markii hore wuxuu ahaa madaxweynuhu wuxuu ka digahayay qoraal wax caatifo in lagu kaco, laakiin wuxuu qoray qoraal caatifaysan oo heer madaxweynaha. Actually isagaba haddaan kuwaa la dooran iyo kuwa lama dooran, laakiin kuwaa bulshada dooratay, laanna bulshada waxay matalayeen, at least bulshadu waxay mabaadi'deedu ahayd matalahayeen, ayna ku guulaysanin. Muhiimna maaha ruuxu inuu had iyo jeer guulaysto. Wuxuu odhan jiray nin la odhan jiray Imrulqays, maray aadeen Qaysar isaga nin kale oo saaxiibkii uu cabsaday markay meel adag la marayo bahashu, wuxuu yidhi: "Nin yahow, mulki baynu daydaynaa, xorriyad baan daydaynaa oo kale wey anagu saanahay, mulku baynu daydaynaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ama waynu gaari oo waynu helaynaa mulkigaas, ama intaynu dhimannaa la idoo cudurdaari oo waxaynu doonayna wax weyn buu ah." Ninku sidiisaba hadduu xorriyad doono, waddada hadduu ku dhinto, haddii lagu ikhtiyaalo, haddii lagu bahdilo, isagaa heer jooga, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ma aha ninkii inaad ani igu eedayso ninkii carruurtayda dilay, gabdhaha kufsanayay, inaad tidhaahdo adigaa ka dambeey. Anu kama dambeyn, anu xorriyad baan diidahayay, ummadaydan doonaya inaan xoreeyo, inay si sharaf la u noolaato, inay qiyam ku noolaato, gabdhahaygu inay cadraan noqdaan, kuwa nadiif ah inay noqdaan baan anu dagaalamahayay. Kumaan guulaysanin, laakiin waxaad igu eedayn kartaa maxaad ugu guulaysan weyday, waad igu eedayn kartaa. Maxaan ugu guulaysan waayena markaasaan ka jawaabi waxaan ugu guulaysan waayey, laanna waxay leedahay cawaamil fara badan oo dibadeed, daakhileed, wax kasta, aniga laftigayga oon dhisnayn. Hadda dagaal miyaad rabtaa? Ma rabo Mustafa dagaal, ha igu eryin, ha igu eryin. Labadaa nin eed haysaan ee siyaasadda ku jiro ka hadal iyo kana magacow, laakiin halganada iyo dadka waa inaanu kala saarnaa. Ummaddu waa inay u kala caddahay wixii halgan ah ee mabaadi ummaddu leedahay iyo ashkhaasta halgankaa wadda waa inuu kala saaran tahay. Shakhsigu wuu xumaan karaa, wuu khaldami karaa, wuu dhiman karaa. Shakhsigu waa shakhs. Maadey iyo Ibraahim iyo cid kasta oo kale oo meeshaa soo hoosgasha waxa weeye mustashfa xaq buu u leeyahay siyaasiyan, waa ururo inay isdagaalaan, inuu iska celiyo, inuu wuxuu doono ka sheego siyaasadooda aaniga ee hadda socota ee dowladda ku wajahan ee axsaabta inuu wax ka sheego. Laakiin halgankii boqolaalka nin wax ka badan ay u dhimatay bihaadihi suhuula inuu u ihaaneeyo oo uu u tuso jiilasha soo socda, isagoo madaxweynihii dalka nin hadalkiisa waa la qaadanayaa. Marnaba maanan u banbaxeen kamana jawaaban hadalkiisa hadduuna madaxweyne dalka ahayn, leanna waxaan arkaa inay tahay waajib diini ah iyo mid akhlaaqi ah, mid akhlaaqeed iyo mid watani ah intaba, in ruux wixii garanayaay uu si uun uga jawaabo. Marka maan arkin maalmihii u dambeysay wax ka jawaabay. Waan arkay waxyaaba la qorqoray, laakiin si toosa wax madaxweynaha ugu jawaabay maan arkin. Marka waa ku qasbanahay inaan dhaho madaxweynuhuna de haddaada qori lahayn maanan kuu jawaabeen, madaxweyne, raalli ahow, waa saaxiibkan mucaarad.
Waa mahadsantahay. Waaye, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay, ma laysku xiri karaa, doctore, sida hadda adigu baad ka soo dhawaajisay, aniguna aan ogahay, toddobaadka hadda ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay isu soo bax aad u ballaaran oo ay samaysay qowmiyadda Axmaaradu. Sawirada lagu soo baahiyey Facebooka marka aad fiirisana aad u malaynaysa xataa maaragtay inaysan Bahardhaar iyo wixii ka shisheeyay inay tahay. Isu soo baxaas dad badan baa Facebooka qoraalle kaga sameeyey oo wax ka qoray, inkasta oo wax Xaaji Cali Shucaac baa ka mid ahaa dadka ka hadlay.
Waa dadka diinta ku eedaysan miyaa inuu isaguna uu kicinayo dadka?
Marka la fiiriyo marka isu soo baxa Axmaaradu ay toddobaadkan samaysay, Jigjiga ka samaysay, iyo hadalka madaxweynaha ee ah arrimo diimeed baa la kicinayaa, ama kuwii ummadda soo halaagay baa hadda arrimo diimeed kicinaya, ama kuwii maaragtay dhinaca kale halganka soo galay laablakaca ku galay baa xisbi Etoobiyana noqdo iyaguna wax kala sheegaya, ma la isku xiri karaa labadaas inay maaragtay hadalka madaxweynuhu xilligan marka ku soo aaday?
Inay arrintaa daba socoto ma suuragal ma?
Waxaan moodaya inaan sheegay baan moodahay si sarbeeba ama si ku jirta hadalladaydii hore. Waa intaas uun, in kaleba maaha. Waa intaa madaxweynuhu wuxuu isku xidhayaa, isagaana ka faa'iidaysanaya. Madaxweynuhu waa nin oo sharp, waa nin caqli badan wey. Marka waa in lan tamura weeyaan, anigoon ka faa'iidaysan bahasha saa ay dhaafi mayso, maadaama uu Axmaaruhu saa samaysay oo dowladdu ay u hagaajisay say u samayn lahaayeen, amnigoodiina ay damaano qaaday, dhulkiina ay siisay, wadooyinkiina ay u xidhay, sawiradoodii iyo nooci ugu weynaana ay u baahisay. Wuxuu arkaa madaxweynuhu inuu ka helahayo guul iyo taageero kor, lanna waa markii koowaad intuu haystay madaxweynuhu unbay arrimahan bilowdeen. Waa la heli waqtiyadii hore inay ilayso, waqtiyadii u dambeeyay iyada laftigeeda marar badan bay dhaceen, laakiin sidan waa mararkii ugu horreysay, doorkan iyo doorkii ka horreeyay u dhaceen. Marka kaniisadu raalli ahaansho madaxweynuhu kaga helaya, taasaa marka waxay keenaysaa isbeddelkan hadda ah. Kaniisaduna awood bay ku leedahay santarka inay qasbaan Mustafa inuu meesha sii
Laakiin hadduuba sameeyey oo ay tii dhacday oo Axmaaradii fantasiyadeedii samaysay, sida hadduu taageero sida hadalka u dhigtay hadday tahayba, taasuba ku helaa, maxaa keenaya in
Waxaa keenaya cid kasta ciddii ka daba hadasha ee tiraahda waxani wuu khaldan yahay, uu haddana uu si jawaabahayaa oo uu rabaa inuu aamusiiyo oo uu leeyahay dagaal diimeed bay abuurhayaan. Marka waa shimbir buu laba dhagax ku wada dilhayaa, kuwaas oo ah dadka isagu ay isneceb yihiin. Marka siyaasiyiintii uu rabo inuu iscaada, waxaa hadda hadalkaasoo kale wuxuu ku xidhan yahay qaybta itixaadku ku xidhan yahay uu ka sheekaynayo. Marka Ibraahim buu la hadlahayaa, aslan waa mubaashir weeye, Ibraahim buu la hadlahayaa ninka targetka uu rabo inuu la dhaho diin buu kicinhayaa, raggii hogaamin jirayna Ibraahim buu ka dhigahayaa. Almost waxa uu madaxweynuhu u jeego oo dhan intani saddexdaa nin unbuu u jawaabaya, waa un Ibraahim unbuu la hadlayaa qaybtaas. Qayb dambana wuxuu la hadlahayaa un Baadey, isaga oo weliba ahaa isagu madaxweynuhu waqtigii ay ONLF shirka gelaysay dadkii Eritrea tegey isagoo ka mid ahaa. Marka hadduu xataa uu fiican yahay arrinta aanu raalli ka ahayn, ayna rabaan inay sii halgamaan, markaasuu iskaga hadhi lahaa, waxay uu la hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Anigu idin soo dhoweyn mahaye, halgama oo halgankiina wata." Laakiin markii dambe juhdiga ugu faraha badan iyo inay kala jabaan iyo inay maaragtay wax oo dhan dee madaxweynaha ku bixiyey, u dhex fadhiistay xataa Goday ilaa hadda. Maaragtay walhadaf kulluhu markii la isku soo dardarana, waxa dhan markii la isu keenana, Mustafa hadaf ka leeyahay kursiga inuu joogo un weeyaan. Marka kursigana kuwaar uu mahayo oo dee weligii joogi uu mahayo, intii Ilaahay u qorayna wuu uun joogi, ama ha dheeraato ama ha yaraatee.
Ama ha gaabnaato.
Marka intaas inaad marka aad u kharibto wax kasta oo qiyam ummaddu lahayd, mabaadi'deedii, aragtideedii siyaasiga ahayd, xorriyaddeedii, cadaaladeedii, xuquuqday doonaysay, wixii oo dhanba inaad kursiga joogto inaad saa ugu gaaso, ood xataa qaarkood diinta ood og tahay meesha ay ka taagan tahay dhibaatadeeda Etoobiya, caalamka maanta ninkii diin lagu sheegay in la dilahayo, dadkaaga aad u layso oo aad ku talagasho in rag waaweyn oo maanta masaajidda ku tukanhayo oo salaada subax soo tegado fii dimatillaahi ku jira in la laayo. Aga waa saas hadda madaxweynaha wax ka waran. Hadalkani waa hadal dilmaa wey, dad baana lagu layn doonaa.
Waa Saad ka fahantaa saas?
Ya.
Saad ka fahantay baa sidaas macnaha.
Dee wayba ku qoran tahay, fiiri adiguba. Wuxuu yidhi diin bay kicinayaan. Marka Etoobiya ninkii dhaha diin buu kicinayaa, ka war